الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Magaalada dhibaatooyin fara badana ka jiraan. Dhibaatooyinka faraha badan waxaa ka koow ah daroogo oo mar kasta laga hadlo, xalna loola ilaa had Ilaahay naga qaado. Daroogada Itoobiya ka soo gashaa, Bute iyo Ceeldhaas iyo dhankan ay soo martaa. Dhallinyar annaga aan dhalna baa ka ganacsataa. Kuwa waxay arkayeen kuwa maaragtay ka taajiray, iyagana way sii gelayaan. Ilmihii baa ku baaba'een, xaafadihii baa xashiish laga cabbaa, ilmihii tuuga ay noqdeen. Xaafadaha hadda waxaa weeye baryahan tuuga ayaa ka dilaacday. Tuuga maqasi wadato oo jiingada xitaa kor ka soo geli oo dilaacinayso ayaa ka dilaacday. Tuugada waxyaalaha ay inta badan raadinayaan waxaa ka mid ah taleefoonada. Xitaa taleefoonada waa laga qaadaa magaalada. Dad baa maaragtay leen soo xiray oo Itoobiya la geeyaa. Telefoonka 15,000 inta ka jooga Itoobiya 25,000 baa la siiyaa. Marka dad badan baa la qabtay maalmihii u dambeeyey soonka, oo marka la qabtana sheegeen inay maaragtay loo soo diray telefoonada inay soo aruuriyaan fara badan. Marka tuugadaasaa magaalada ka jirtaa. Dhallinyarteenna weeyaan oo xashiishka maaragtay daroogada baratay, oo maaragtay daroogadii waxay maaragtay ay ku cunaan markay waayeen tuugo noqdeen.
Leo ni siku ya kusherehekea Idi baada ya Ramadhani, na tukiwa hapa watu wa Wajir tuna furaha kukutana katika sehemu hii tukiwa na amani na furaha, na tunarudishia shukrani Mwenyezi Mungu. Mimi yangu ni kuambia watu wa Wajir wakae wakiheshimu viongozi vyao wa juu na wa ya kaunti, na waweze kuishi kwa amani na tulinde amani yetu. Mnavyojua vile serikali hii ilivyoingia ya Rais William Samoei Ruto, zamani kabla haijaingia ulikuwa mnajua watu wengi walikuwa wakiuawa, watu wakipotea, wakitolewa kwa manyumba zao, lakini alhamdulillah Mungu ametupatia serikali ambaye haitaki watu wake wauawe kwa holela, kiholela holela, watu hawachukulii. Mimi najua sehemu zingine hata watu wa duksi na madrasa wametoroka, hawangeweza hata kufundisha mambo ya dini. Lakini hii serikali ni serikali ambayo inaheshimu haki za watu kuwa na dini zao na kuwa na fikira zao. Kwa hivyo hii serikali tunasema Mungu ailinde na iendelee namna hiyo. Mambo matatu ambayo tunahitaji kutoka hii serikali ambayo mimi ni mmoja wao na rais yangu akinisikiza, Wajir tunahitaji stima ya permanent national grid, na hii hatutaki kurudia mara nyingi. Huu msimu huu uishe, na barabara pia hii mpaka iishe hii msimu, na hii town mpaka tupate maji, ndio tuweze kuwa na viwanda wa vijana waweze kupata kazi. Bila hivyo maendeleo haiwezi patikana. Na sisi katika hii mwito wa hii serikali ya kusema watu wazalishe chakula wa huu msimu wa mvua, tunazalisha chakula cha kutosha hapa, na hapa ndo chakula ya Kenya kuanzia sasa itaanza kutoka, na baada ya muda tutaanza kuangalia sheria ya ardhi ndio tuweze kuzalisha zaidi. Kwa hiyo
Abaartii la soo maray, reer Wajeer waa baxeen, xoolahoodii waa tageen, Gaarisay mareen ilaa Kismaayo ilaa Tana River. Waxaan rabnaa inaan mahad u celinna Ilaahay ka sokow, aan mahad u celinna. Maxaa yeele mahadda koobaad Ilaahay aa iskale. Cid kasta oo abaartii marka la joogay garab qabatay muslimiinta, xoolahooda soo dhaweysay, sadaqo bixisay, ama si madaxtinimaha u bixiyeena oo dowladnimaha u bixiyeena ama si hay'adaha u bixiyeena Ama si private oo personal ah ha u bixiyeena, ama countiyaal kale ha ahaadeena, ama dowlado kale ha ahaadeena, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Aadaad u mahadsan tihiin. Mahaddaas iida waa idin haynaa, waad mahadsan tihiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Midda labaad, dadkii markay tageen xoolo badan oo baadiyaa soo dhumay. Waxaan ugu nasiixaynaynaa dadka xoolaha gadanayiin, ama kawaanley ha ahaadeena ama ha ahaadeena dad bicmushtar ah, baadida ha layska ilaaliyo. Dadka xoolaha gadanayiin xoolaha ha la xaqiiqsada. Xoolo badan oo baadiyaa soo dhumay oo lalaayahay oo layska qabtaa oo layska gataa. Si fiican dadka xoolaha aad ka gadanaysaan ha la hubsada.
Muslimiinta dhamaala, taqabal Allahu mina wa minkum, khayr Allah idin siiyo. Ramadaankii waa soo dhamaysanay, Ilaahay dembi dhaaf naga siiya, reer Wajeer Allah mideeya, roob abshiri Allahna siiya. Intaa ka bacdi waxaan leenahay reer Wajeerow, dhulka annaga iska leh, dhulkeenna waa ku ciyaari haynaa, dhulka aan ciyaarta ka dhaafna. Waxyaaba aan dhulkeenna caan ku ahayna ka soo badanahay dhulkeenna, sida nadaafad darrada, tuugnimada iyo waxyaabo fara badan annaga dhaqan u lahayn. Reer Wajeerow, arrintaas aan ka fogaana.
Ciid wanaagsan dhammaan akhyaarta, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Maanta waxaan soo marnay runtii Ramalaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, oo runtii dadka ay macaamiil fara badan amaba wax fara badan oo camal ay soo qabsadeen. Camalkaas ayaa waxaa loo baahan yahay in la sii siyaadsado, oo maxaa yeelay maanta culummadu wax fara badan ayay ka hadashay. Waxyaalaha ay ka hadashay waxaa qayb ka ahaa sadaqado, in runtii dadka reer Wajeer ay isu kaalmaystaan khayrku.